Argagax weyn ah dhacdadii shalay ka dhacday Nairobi. Ma maqashay in gabarh Soomaaliyeed gebi ahaanba inteedan hoose la jaray oo gabarh kale oo Soomaaliyeed jartay? Dhacdadaasi waxay noqotay runaantii dhacdo aad iyo aad u saameyn badan. Haddaba siday qoreen booliska Islii Nord, laba hablood oo Soomaaliyeed oo suuqa warato ka ahaa oo iska ag shaqaysan jiray oo la kala idhaha Fardowse iyo Farxiya ayaa waxaa dhacday in halkii ganacsiga ay isku buuqeen, kabacdina doodeer kabacdi gacanqaad isku beddeshay. Inantaad arkaysaan waa inanta intaa hoose oo dhan la jaray oo garhka intii ka hooseeya ilaa maqaarka dhuunta, kolley sida booliska Islii iyo sidoo kale warbaahinta kasoo waranta halkaasi caddeysay. Gabadha kale ee Farxiya ayaa Fardowse Xasan Maxamed inan la idhaahdo gebi ahaanba intaa jartay oo waqti xaadirkanad inteeda eegi karinba. Dagaalku waxaa ka bilaabmay baa la yidhahdo waratada suuqa oo gebi ahaanba boosaskii waxyaalaha isku qabsaday, tan baa igu soo durugtay, tan baa isku durugtay, ayaa halkaasi waxaa ka dhalatay xiise dagaal oo gaarsiisay heerka gabadhan la jaro gebi ahaanba inteeda hoose. Subxaan.
Waa dhacdo runtii aada u murug badan. Dhacdadaasi Islii ayay ka dhacday. Laba gabdho oo Soomaaliyeed oo horaan saaxiib ahaan jiray ee kana mid ahaayeen gabdhaha hawkaaska ah. Hawkaas waxaan ula jeedaa gabdhaha isla markaan wax wareejiyaan ama waratada ah ee banaanka ku shaqaystaan ama gidaarada alaabaha dhigtaan ama wadooyinka isla markaana meesha baabuurta maraan dadka maraan ee marinka ah alaabaha dhigtaan ayaa isdagaaleen arrimaha guri la xiriira. Anaa halkan dhiganayo iyo anaa halkan dhiganayo ayay isku dagaaleen. Gabdhihii markay isdagaaleen mid ka mid ah ayaa toori haysatay. Gabadhii bay qowracday, bay isku dhaceen, dhulka u dhacday, kadibna kurka ay ka jartay oo meel kasta toori ay nafta uga qaaday. Dhacdadan booliska si gaar ah saldhigga Nairobi North ayaa laga diiwaangeliyey. Gabadhii isla markaan waxaa geystayna sidaan filay waa lasoo qabtay. Haatan gabadhaasi xaaladeeda waa sidaa. Waxaa isleynayo waa gabdha Soomaaliyeed. Maxay isku leynayaan? Hunguri. Xadiiska Nabi Maxamed sal Allahu alay slam wuxuu ahaa laa yuxibu axadukum xataa yuxibu liakhiih, oo micnihiisu yahay waxa adigoo jeceshahay, whatsoever you like, waxa adigoo jeceshahay walaalkaa la jeclow. Haddaa maanta adiga horumar jeceshahay oo aad jeceshahay inaad horumar gaarto oo guryo aad dhisato, ilmo badan aad dhasho, baabuur iyo ganacsi runtii heer sare ah ama nolol heer sare ah haddii aad doonayso inaad ku noolaato, dee walaalkaa la jeclow. Laakiin aniga unbaa shaqaysanayo, aniga unbaa ceeshiyo halkan, aniga unbaa micnaha dee rabaa inaa wax qaatday noqoto, dee waa qayb ka mid ah xasidnimada. Xasidku sidiisaba lama amaanin. Qofka markuu xasid yahay qof wanaagsan oo la amaano ma aha. Aayada waxay kusinaysaa halkaasi gabdhaha isku leeyeen inay tahay arrimo la xiriirta micnaha xasidnimo. Waayo adiga qof walaalkaa u dhibaateynaysaa, waxaa og tahay oo aad ka dhergsan tahay inuu xasidka wanaagsaneyn. Waxaa og tahay xadiis Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam oo ahaa waxa adigu jeceshahay walaalkaa la jeclo. Waxaa og tahay Rabbi subxaanahu watacaala dhiigga aadamaha ama dhiigga qofka muslimka halkuu geeyey oo dulun lagu dilo waa og tahay. Qof Soomaaliyeed baa tahay, Soomaalidu diinta way taqaanaa, si fiican bay u taqaanaa, qof bartay iyo qof dhegaha ka maqlay. Laakiinse shayddaanka ayaa naga waalayo. Dad Kenyaanka ah maalin dhexdaas ah websaydo qaar ka mid ah oo Soomaalida cusriyiin ah oo Soomaalida aada u cusriyaan oo madowga ay leeyihiin ama dhalinyar Kenyaana ay leeyihiin ayaa waxaa lagu soo daawacay wasiirka caafimaadka horena u ahaan jiray wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, nin aada u ixtiraam badan, culimo ah, akhlaaq badan weeyaan. Ninkaasi maadaama wasiirka caafimaadka ku ah maalin dhexdaas ah been abuur tira badan baa laga faafiyey oo waxa ay Kenyaanku dhahayeen lacag tira badan buu dhacay. So marka waxyaalaha websaytadaas ay ku dacdeynayaan waxaa ka mid ah Aadan Barre Ducaale. Waxay leeyihiin Aadan Barre Ducaale waa muslim, salaaduu tukadaa, wuxuu sheegtaa inuu muslim yahay, wuxuu sheegtaa in akhlaaqiis lagu soo islaamo, laakiin wax kasta hilibka doofaarka waa ka xaaraan, ey hadduu taabto micnaha ama af ku taabto micnaha 7 mar iska dhaqayaan, laakiin xaaraanta camal lacagaha xaaraanta ay isticmaalayaan oo cunayaan oo micnaha waddanka uu leeyahay. Midda xigta waxay dhaheen been bay sheegayaan oo munaafiqnimadooda waa saa'id. Xag markii loo eego arrinta ayada ah waa arrin dacadeyn ah waxba aan ka jirin.
Laakiin maanta gabdhaha Soomaaliga ah meesha isku dagaalayeen, dad ajaaniib ah oo diimo kala duwan haystaan ayaa halkaa ku sugnaa, oo gaalo ah oo deris la ah, oo dee dal Kenya waa la isku dhex nool yahay. Markuu inta qof Soomaali ku shaqaysanayo Nairobi, agtaada qof kaloo madow ku shaqaysanayo. Qofkaas gaalka ah ee madowga ah, ama nin ha ahaato ama nin ha ahaado ama gabar ha ahaatee, ee halkaa ku sugan, dhacdadan dhacaysa way la socotaa ama wuu la socdaa. Labada gabdhood waxay isku dagaalayaan way arkayaanoo wax u muuqdo ee u jeedaan weeyaan, markhaatiga nool weeyaan. Hunguri way isku dagaalayaan, haddana islaamnimay sheeganayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad qof muslim aad dishaa ama Ilaahay subxaana wa tacaala dhiigga muslimka ah uu kaa xarimay, qof ha dhibaataynin baa lagu leeyahay, qof muslim ha ku xadgudbin. Salaada markii la gaarina masaajidka aadi, waa soo tukani, haddana qofkaas soo tukatana oo soo istakfuraystana oo macnaha cibaadada ka imaatana, shaqadaa markaa imaatana qof baa dulmini, kii madowgaha baa dulmini, ma ixtiraamaysid, inagii wayna is ixtiraamaynin, waa issuuriyeynaysaan. Bal ka waran gabadha intay soo baxday shaqo soo aaday, intay gurigeeda ka soo baxday oo soo qabaystay bay shaqo soo aaday, meeshii la rabay inay adkaar kusoo baxdo dhahdo "Ilaah israaqada ii fur", bay camal hadhowta diin booskaa lagu qabsado oo qof kugu qabsado si aa ola dagaasho, dagaalkaana si aa u guulaysato bay toori iyo hub soo qaadanaysaa. Shaqey bay soo aaday, toorida ay wadata maxay tahay? Intay toori u wadataa? Waa arrin runtii la yaab leh. So war Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno, war dulankan aan isdulmayn aan joojino. Wallaahi waxyaalaha qaar wax wanaagsan ma aha. War islaamnimada aan ku run sheegno, saaxiib yaal, dad islaam aan nahay, islaamnimada aan ku run sheegno. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, suubanihii, ninkii dunida u kheyr badnaa, Nebi Maxamed edabtiisa iyo akhlaaqdiisa iyo ixtiraamkiisa ayay gaalada kusoo islaami jireen, isagoo kula hadlin, nasteexadiisa kuu fidinin, aamusnaantiisa iyo dariskiisa u ixtiraamayo ama ixtiraamkiisa markaan uu lahaa lagu soo islaami jiray. So marka nabiga waa inaan ku dayanaa, waa inaan sunnadiisa aan qaadanaa, aan joojino dilka aan isku geysanayno, xasidnimada aan joojino, dulanka tirada badan ama qowmiyadaha kale waddanka nala degan aan ku micnaha sameynayno aan joojino. Qof Soomaali ah, dadka inta badan Kenyaanka waxay aaminsan yihiin haddaa qof Soomaali la dagaasho Soomaalida way isku heelinayaan. Waa sax, waa isku heliyaan. Xitaa haddii qofkaas uu dulan sameynayo, qof dulmayo waa loo heelinaya. So taasna xag markii loo eego wax wanaagsan maahan. In la isgarab istaago oo walaalkaa u hiiliso way meesha ku jirtaa, laakiin haddana bal walaalkaa ma gardaran yahay? Walaalkaa haddii micnaha uu gardaran yahayna u hiili, haddii micnaha laga gardaran u hiili. Micnaheeda waxa weeyaan walaalka hadduu gardaran yahay inuu gardaran u sheeg, u hiili oo adiga dhagaha ku dhufo, u sheeg qaladkiisa. Haddii laga gardaran yahay dee garab istaaga oo sheeg in laga gardaran yahay oo caddee. Marka aan dhibaatada joojin. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan jeclaysan la wadaag, intaas sare kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka codsanayaa haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelkan soo booqatay inaad channel kusoo biirtaan, waa channelkiinii, kana mid noqotaan kumanaan kunaas markaan ugu xiran. Haddii aad u joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.